Iyo idaa sugan maankiyo quruxda heel kale, haween loo bogay habiyo dhaqan. Haybadda muuqiyo idaa sugan, hanaankiyo quruxda heel kale, haween loo bogay habiyo dhaqan. Hablaha loo qiray haldoor sami, hablaha xurmadiyo xishadu hufan, hablaha lagu hubo hantiyo sharaf, horweyngeeliyo hantida dhaban, hablaha mudanee hadeerigaya. Hablaha loo qiray haldoor sami, hablaha xurmadiyo xishadu hufan, hablaha lagu hubo hantiyo sharaf, horweyngeeliyo hantida dhaban, hablaha mudanee hadeerigaya. Hablaha gaygan u heer wacan, hubaal dhagax buurna laga helo, hablii halacsadaan hilmaamiino, waxay hodani hagoog ma lehe, haybadda lagu ladhay hablaha jarar, makhraati hablaha.
Yaa lacag rabaa? Lacag rabtaa? Gacantaaga badan arka inta qofoo lacag rabta. U sacbiya, u sacbiya. Maasha Allah, maasha Allah. Inta waxaan ku arkaya inay u badan tahay dhalinyaro, soo ma aha? Shaqo ma jirtaa hadda waqtiga la joogo? Shaqo ma jirto. Waxaa arkaysaa gabdho yaroo halkan ka hadlaya hadda, dhalinyaro ah. Gabdhaha ayagoo cusuban ayaa la soo geliyay kambanigan oo loo sharxay. Sida maanta adig kursiga ugu fadhidid ayay maalin ugu fadhiyeen ayagana. Kadibna way ka heleen, register bay sameeyeen. Nasra iyo Taxya iyo gabdho badan oo halkan fadhiyaan waa gabdho ku xisaabtamaya bisha $2,000. Aan u sacbino. Soo istaaga Nasra iyo Taxya. Yaa kale? Tiimkooda Gaaris uu jiraa, tiim badan bay leeyihin, maasha Allah. U sacbino, aan u sacbino. Zahra, soo istaag. Zahra yal laba Zahro hore soo istaaga. Amaal, Amaal, hore soo istaag. Members, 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 hore soo istaaga, please. Waxaan u malaynayaa halkan waxaa u badan gabdhaha, soo maaha? Wiilalna way jiraan. Ah, wiilashu xagee qabtay? Khaliifa awa? Khaliifa, hore soo istaaga. Members, members, u sacbiya de, u sacbiya, u sacbiya. Maasha Allah, maasha Allah. Waa arkaysaan dadka hore istaagan waxay u badan yihiin dhalinyaro, soo ma aha? Dhalinyaradan dhan waa dad lacag kambaniga ka qaato. Tiimkooda maanta haddii aan Gaaris ku qaban lahayn xafladan, waxaa u maleeya meel la kala istaagan lama heli lahayn, laakiin Islii team hadda badan uma joogo. So waxaa hadda maanta inta iskugu imaadnay inaan tiimka Islii jooga aan barno dhaqaalo si loo sameeyo. Haddaa u baahan tahay inaad dhaqaalo samaysid, khasab waxaad u baahan tahay system wanaagsan oo lacag ku samaysid, soo maaha? Qof haddaa u shaqaysid weligaa ma taajiraysid. Yaa ila qabo? Qof haddaa u shaqaysid weligaa ma taajiri kartaa? Waa maya. So waxaan soo dhaweynayaa ee dhalinyarada halkan joogta u sacbino oo go'aanka qaateen maanta intay kambaniga la shaqeeyaan.
Asalaamu calaykum. Kambanigan waxaan kusoo biiray 5 bilood aan ku jiraa hadda. Adi 5 bilood ka hor ayaan kusoo biiray. Alxamdulilah, lacag fiican ayaan ka sameeyey. Maalintii ugu horeysay aan kambanigan kusoo biirayay ama aan maxaa la dhihi jiray kambanigan ii faahfaahinay saan oo kaleetay, gabadhan Shindees, khayr Allahasi, mar walba u duceeya, maxaa yeelay waxay isiisay fursad noloshayda aan ku bedeli karo ayay hortayda soo dhigtay. Mar walba u duceeya. Marka Shindees ayaa aniga ii faahfaahisay kambanigan. Gaaris ayaa noogu imaaday. Alxamdulilah, qofkii ugu horreeyo ka qayb qaatay kambanigan Gaaris ayaan ahaa. Alxamdulilah, go'aankaas maalintaas aan qaatay, maanta waxaan arkaya inaan go'aan ku guuleysto u yahay, 'cause maalintii dad badanaa naloo wada yeeray. Waxaa laga yaabaa hadda qaarkiin inta fadhiyaan inay waxaa laga yaabaa oo kala leecleeyo ama u dha waxaan ama faa'iido ka heli waysaa, 'cause waxa ku bilow lagu leeyahay waa wax yar, laakiinse waxa ka soo saari karta kambanigan zaid ayuu u badan yahay, lama cadadi karo. Marka maalintii dhalinyar badan ayaa isla soconay. Dhalinyartii dadaa go'aankii qaatay, dadaa go'aankii qaadan. Aniga dadka go'aankii qaatay ayaan ku jiray. Alxamdulilah, go'aankaygana waan ku faa'iiday, lacag fiicanna waan ka sameeyey. Haddana waxaan rajaynayaa bishii waxaan sameeyaa 200,000. Ciyaar me.
Marka kambanigan waxaan leeyahay, dhalinyarteena waa u wada baahanahay, ganacsiga u baahanahay, shaqo ma hayno, dowlad maryahan shaqo laguma hayo, waayo waxaa laisku qorayaa godfather, ruuxu ku qoranaya ma lahan adigoo lagu garanaynin, balse kambanigan qof walba uu qoraya, cilmi lahaw ha lahaanin, ha lagu aqaana yaa lagu aqaanin, kulli qof walba uu qoraya kambanigan. Qof walba oo inta kamid ahna wuu ka qayb qaadan karaa, qof walbana wuu ka faa'iidin karaa. Si abaayo ii sheegta, abaayo iyadu waa Rising Star. Rising Star maxay waaye? 300,000 mishaara bisha qaadanaysaa, maasha Allah, haloo subciyo abaayo. Waxay ku gashay muddo yar, muddo waxay ku gashay 7 bilood ah. Ana insha Allahu maalintan 7 bilood kambanigan ka gaaro, waxaan rajaynayaa inaan Rising Star galo insha Allahu, Ilaahay hadduu garab igu siiyo. Adigana waxaan rajaynayaa inaad go-aan qaadan doontaan, go-aan geesinimo la qaata, go-aan noloshiina aad ku bedeli lahadeen qaata. Hadda ha labaclabaacdeynina, waayo fursadda hortiina ayay taagan tahay. Wax walbana, fursad walbana markay agtaada taagan tahay ayaa la qabtaa insha Allahu. Halkaas ayaan hadalka oga baxay, waana idin soo dhaweynaya badan.
Waa Nasra markay ganacsiga ay ku qanacday ayay soo gelisay Taxyo. Taxyada waa qof lacag fiican sameynaya.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Ani company-gan waxaa igu casuumtay Nasra, laakiin waqti dheer bay ii sheegtay. Maalinkii ay go-aanka soo qaaday, Shindhays ay la kulantay, ii yartay xaafadda igu matacila Taxiyo hee company-gan aan soo arkay, babayma iskala shaqaysana. Ani iyadana company horeen kala shaqaysan jirna, labadeeni aan iskala shaqayni jirna. An maxaan dhahay, company ma rabi, bal waxa adi ka keenta arkaa. Way iga tagtay, way igu soo noqotay, accountkeeda i tusta. Marka maalinka ii imaanaysa accountkeeda waxay 00. Maalinka kadib lacag fiican oo ku jirta, 30,000. So ani markaasaan aan go-aan qaatay inaan sameeyo. Company-gan wuxuu sameynayaa company-yaasha kale ka duwan yahay. Company-gan qof waxaa la dhihi jiray ma u maraysid, mise qof ma dhahaysid, xafiis ma tegaysid, ma dhahaysid qofkan hala ii register gareeyo, qofkan lacagta laga qaado. Company-gan waxay isticmaalaysaa telefoonkaaga, qofka register garaysanaysa, adaa leader isku eh, qof oo ku guide garayna mise maxaa la dhihi jiray oo waxan kuu sheegaya ma jirto. Marka ani company-ga lacag fiican ka sameeyey. Hadda saa arkaysin, qof isdhaha ma jirto gabadhan maxay ku fikraysaa mise nolosheeda sewa. Ani hadda maxaa la dhihi jiray, waxaa malayn gabdhaha is ogne, kaar hal iisoo diray, MB hal ii gadasaan, hal iisma. Ani waxaan waan ka baxay, alxamdulilah. Ani qof hadda maanta maxaa la dhihi jiray aan ku depend garayna ma jirto, alxamdulilah, anaa isku depend garaynaa. Marka waxaa la dhihi jiray hadda waqtiga ku fikiraysan kaar hal iisoo diro, ani waxaan ku fikiraa guriga intaa dhisto, plot-a hadda geedo ku abuuro oo gurigan ka dhisraa. Imagine, company-gana oo sameynaa. Marka waxaa la ina noloshiina idinka go-aan geesnimada aa qaadatiin. Qof hadda inta saa meesha u fadhido waa idinkaa virus isku daysa, idinka isbuuxinaysa. Nigadaa waxan waa la isku dhacaa isjuiniin. Go-aanka adi qaado. Ani maalinkaan soo galay qof ila rabo company-gan ma jirto, laakiin go-aanka anaa iskale, anaa go-aanka qaatay, anaa maxaa la dhihi jiray hadda nolosheeda bedelay, alxamdulilah. Lacag fiicanaan ka sameeyaa company-gan. Hadda maanta bishan taariikhda waay 13 miya, lacag waxaan ka sameeyey 72. Maaminaysa? Hadda bishaad u dambeysay waxaan ka sameeyey lacag 192. La aaminayo? Waqtiga kaarka la baryay maa waqtiga aad isku depend garanaya la rabaa. Marka jeebka saafaxa, ani maalinkan bilaabay waxaan kusoo galay 9,500. Markaan kusoo galay waxay support garana ma jirto. Waxaa la dhahay Taxi wax waa lagu dhici joog. Lacagta team-kii aan ka sameeyey waxaa la dhihi jiray upgrading ku sameeyey, premium aan ku aaday, haddana lacagta aan kasii sameeyey elite ku aaday. Hadda elite aan joogo, alxamdulilah. Waxaan sugayaa sida lacagta labada milyan aan ku gaari lahaa oo Rising Star noqon lahaa, sida Shindhaas camal 300,000 oo kun qaadan lahaa. Marka saasa aan isku ognahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Lacag baa ka hadal siinaysa, ma garatay? Markay first imaanaysa loo hadla ma garan jirin, way cabsan jirtay, laakiin hadda way hadli kartaa. Maxaa dhacay? Lacag bay aragtay, soo ma aha? So waxaan doonaynaa insha Allah dhalinyaro badan halka fadhido inay ayagana ka qayb qaadan doonaan ee shaqadan. Waxaan dhahayaa dadka memberka inaan salaamaan wax yar.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Saafi Cabdille. Aniga company-gan ku cusbahay, lacagan ka sameeyey mayna dhihi karin, laakiin waxaan u mahadcelinayaa walaasha Shindhaas Nasra ayka igu soo dhaweeyeen, igu baraarujiyeen inaan galo. And by the way, by end of year, insha Allah, ilaahay haduu yiraahdo, waxaan haminayaa meesha ay gaartay Shindaas inaan gaaro insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Waryaa, haddaan run ii sheego, meesha ka lacagaysan lahaydana waa meeshan. Marka soo dhawaada idin leeyahay, Zahra ku wareejinaya.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Zahra na nimekuwa in this company for some few months, like almost 6 to 7, I think. Na kusema kweli, I've made a lot of money kutoka hii company. Na my target is to buy a car. Na sahi the advice ningependa ku give all the youth here, msitafute employment job. This is the good opportunity. Na hata degree siku hizi si kitu ukipata such a company. Thank you.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Saare Maxamed. Kambaniga waxaa ku jira almost 5 months, thanks to Shindes oo kambaniga igu soo dartay. Dadka waxaan ku jiray markii ay Nasri galaysa ku jiray. Alxamdulilah, inkastoo sida Nasri active ay u ahayn, hadda taariikhdatiin maanta ay tahay, kambaniga waxaa ka sameeyey 68K. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa for the next few months inaan sidii Shindes oo kale aan noqdo. Thank you.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Amaan Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay dadkii ugu horreeyey kambaniga oo kusoo casuumay upline Khaalid oo hadda Soomaaliya jooga. Aad baan idin salaamayaa. Darajada ugu sarreysa kambaniga ku jiraa, maasha Allah. Lacag badanna waan ka sameeyey. Idinkana waxaan rajeynaya inaad nala tijaabin doontaan. Aad baan idin salaamaya.
Mar walba museyga ma tuugsan karna, maogtahay, iyo maamada ma shaaxaadi karno. Marka meesha lacag baa taalo, ha laga faa'iidaysana maadayaalo. Waan salaam, salaamu calaykum. Magacayna waa Samiir.
Dhammaan waan salaamay. Magacaygu waa Najmo Maxamed. Waxaa la shaqeeyaa AG Nutrition. Marka ugu horeyso, daawadan waxtarkeeda ayaan rabaa wax yar inaan ugu hadlo. Marka dambena, insha Allah, aan ka wada hadalno dhaqaalihii iyo intaan kusoo biiray. Marka ugu horeyso, daawadan aniga ayaa isticmaalay. Waxaan u isticmaalay, waxaan qabay gaas iyo dhanka kilida oo bidaxda ayaa oo nabar yar iiga yaalay. Maasha Allah, daawadan waxaa ii sheegtay, Ilaahay khayr ha siiyo, Nasro. Nasro aad iyo aad ugu mahadcelinaya maadaama ay daawada ii sheegtay waxtarkeeda. Marka ugu horeysa, daawadan aniga isticmaal, waxaan u isticmaalay gaas badan ayaan qabay. Markaan isticmaalay, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, waan ku caafimaaday. Runtii daawadan AG Nutrition waxaa iskaga garanaysaa muddo kooban. Ani markaa daawada isticmaalay, runtii bil lama sugin, isbuucna iguma qaadanin. Waxay igu qaadatay muddo 4 beri oo keli ayaan daawadan iskaga dareemay caafimaadkeygii. Marka ugu horeysa, runtii gaaskan aad iyo aad ayuu ii dhibaayay. Mahad socodka badan, haddaan saaid u socdo, keliyadu ay xanuun jirtay. Haddaan cunto kala duwan cunto waa kala dooran jiray, cuntada cuni jiray runtii. Balse hadda Ilaah mahad iskale, cuntooyinka cunto walba iga hormaado waan cunayaa. Socodkana inta allaale intaan socon kara ayaan soconayaa. Maasha Allah, marka ogaaday kambaniga waxtarkeeda, caafimaadka uu leeyahay. Tan labaad, waxaan suubiyay registration ayaan kambanigan kusoo biiray. Kambanigan waxaan la shaqeynayaa muddo hal isbuuc oo keliya ah. Maasha Allah, muddada halka isbuuc oo keliya aan la shaqeynayo, waxyaalo badan aan ka faa'iiday, dhaqaalo fiican waan ka faa'iiday. Maasha Allah, markii dambe, markii hore waxaan sameeyey, maadaama aan daawada ani ku caafimaaday, waxaan usii sheegay dadka walaalahay oo xanuunsan, because waxaa fiican nimcada adiga haysatid inaad dadka kale ula sii bandhigtid. Maadaama adiga daawada ku caafimaaday, inaad keliya isku koobnaatid maahan, waa inaad usii sheegtid qofka bukaanka oo xanuunsan, sida adigana ugu caafimaaday oo asagana ugu caafimaado oo duco badan aad ka heshid qofaas. Maasha Allah, daawooyinkan waxaan siiyey dad badan ayaan siiyey. Maasha Allah, dad qof dhiigkar qabay oo ku caafimaaday, maasha Allah, qof sokor qabay sidoo kaleeto, iyo qof luu xanuun qabay oo dhanka jilbaha laga hayay, maasha Allah, wuuna ku caafimaaday. Kambanigan waxaan leeyahay waa kambani aad iyo aad u wanaagsan oo laga suubin karo dhaqaalo, oo laga suubin karo caafimaad qof ku heli karo. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysto kambanigan AG Nutrition ee dhanka dhaqaalaha, dhanka caafimaadka.
Dhalinyarada ee AG Nutrition oo ka shaqeeyaan waa dad leh dream. Dream bay leeyihiin. Waa dhalinyaro aad u yar oo haddana lacaga sameeyaan ayagoo yar, ku baraarujiyaan dhalinyarada kale inay lacag sameeyaan. Maxaa dhacay? AG Nutrition qofka ugu horreysay Soomaaliya bilaabana ahaay. Markii aan bilaabay ugu horreysay, waxaa ii sharaxday islaan, waa imaan doontaa ama upline. Uplinetayda waxaa waaye Farida. Farida waa naag Meru waaye, Kenyan waaye. Waqti badan baa isla soo shaqeynaynay. Qof cusub oo maanta igu cusub ma aha.
Markii kambaniga ay heshay, kambaniyo kale baan iskala soo shaqeynay. Network marketing waxaan kasoo shaqeynaya for 10 years, 10 sano ayaan kasoo shaqeynaya network marketing. Haddana haddayna igu dhaho shaqo 500,000 ayaa lagu siinaya mushaari, inaan fariisto shaqadaas ma sugaayo, waa mayo. Maxaa dhacay? Lacagaha aan ka sameeyey network marketing, alxamdulilah, Ilahay baan ku shukrinayaa, iyo dadaalkaygana uu ku jiraa. Maxaa dhacay? Markii wax lagu sheegay haddaad ka faa'iidaysan weysid, dib haddaad ka shalaysid, faa'iido kuuma laho. Waxaa jira dad badan oo kambaniga markii lii sharxa isla joogno, isla fadhinay, markaan aan la tashtana igu dhaheen, "Waxaanay taqayaali waaye, meel ma ku gaaraysid, iska dhaaf." Gabdho quruxsan baan anay, ma miyaan gagadi karnaa daawo? Haddana waxaa dhacday ina ayaga shaxaadaan maanta aniga dadka ayaga ahay ay dhahayaan, "Bal bangiga tag maanta, qadada noo bal xoogaha." Marka waxaa ii sheegayaa, adduunyada go-aan markaa gaari sideedaba ada go-aanka adibaa iskale. Haddaad tiraahdo qof kale ayaan go-aanka sugaya, faa'iido makuulo. AG Nutrition marka lii sharxay, telefoon baa liigu sheegay. Markii iga hore waxaa liigu yiri, kambani wanaagsan oo hal daawo la iibinaya ayaa jirtaa. Kambanigeena wuxuu iibiye waa hal daawo bes ah, daawooyin fara badan ma iibiyo. Halkaa daawo ayaa 800 cudur isla daaweysa: gaaska, pressureka, sokorta, allergyga, neefta, cambaarta, anti aging waay. Haddana waxay ka dhigaysaa gabdhaha ama wiilasha qof yar bay noqonaysaa. Haddaa isticmaashid, waxaa lagu malayn karaa sanadkaaga haddii la firiyo waa 30 sano miyaad jirtaa? Waxaa dhici kartaa inaad 50 sano jirto. Dad baan qaldan doonaa mar dhow, insha Allah. AG Nutrition soo daawadana aad iyo aad bay u wanaagsanta, caafimaad waaye. Qofka markuu quruxsanaana uu yaraanayo, ma aha inuu kaniini ama daawo isku cadeeyo, ma aha. Qofka maxaa waaye, daawada jirkaaga markii oo daawada waxaa laga sameeyey sideed geed oo kale nooce, waxay samaysaa cellska ayay cusbeenaysaa. Qofka cellskiisa markuu daalo, dhaqsuu duqoobaya, qofkii xanuunkan wuu badanaya. Marka waxaa dhacaysaa, AG Nutrition waxay ka shaqaysaa cellska. Qofki wuxuu noqonayaa inuu qof yar noqdo oo caafimaad helo. Testimony maxaa haynaa hadda? Daawadeena lama helo. Hadda iga iiba haddaad tiraha, 7,000 aan iibiya halka xabo, 7,000 ayaan ka iibinaa. Ani waxay igu joogtaa labada xabo 9,500 oo shilin. Maanta lama helayo daawadan, waa dahab. Maxaa dhacay? Qof kasta oo isticmaalay wuu ku bogsooday, aad iyo aad ayuu ugu fiicnaaday. Soo waa la raadinaya, aad iyo aad baa loo raadinaya. Weliba Northeastern, reer Islii waxba ma oga weli, waad jiiftaan. Maxaa dhacay? Isbitaal ayaad aaminteen. Isbitaal waa chemical daawooyinka, kana waa dabiici, waa daawo lagu sameeyo huruudda, wax kasta ku jiraan. Soo daawada markaa isticmaashid, cuduraha dhan ayaad ka daawanaysaa. Midda labaada waxay tahay lacag. Qof kastoo adduunka jooga lacag uu jecel yahay. Haddii ka waran adi maanta register samaysid oo laba qof keentid, labada qof mid Soomaaliya u aaday, midna Uganda u aaday. Kan Soomaaliya aaday dad buu soo gelinaya, kan Uganda aadan uu shaqaynaya. Adoo iska jiiftid ayay lacag ku imaanaysaa. Waa network marketing macnihiisa. Shaqooyinkii kale maxaa waay? Haddaad dukaan furitid, dukaankaas ayaad howlday maalinta dhan aad dhex fadhiisanaysaa, waxaad iibinaysaa dharkii. Markaa iibisid kadibna faa'iidadii renta gurigaad bixinay, waxaa kaloo bixinaysaa shaqaalihii ayaad bixinaysaa. AG Nutrition uma baahno inaad dukaan furtid. Waxay u baahantahay inaad dad garanaysid, waxay u baahantahay inaad garanaysid dad xanuunsanayo oo haayo gas, pressure, sokor. Maxaa jira dad oo keliyaha shaqaynaynin oon socon karin oo isbitaal ka quustay oo dhimasho inay dhimanayaan ismoodeen. AG Nutrition markay heleenna hadda socdaan oo nolosha dhinac ka haystaan. Soo haddii aad maanta kamid tahay in aad garanaysid qof xanuunsanayo, inaad usii gudbisid waa. Midda labaad waxaa waaya inaad register samaysid. Haddaad halkaan maanta fadhido, waxaa register u samaynaysaa haddii anaga aan ka faa'iidnay, adigana waad ka faa'iidaysaa. Kambaniga marka ani aan bilaabay hadda waxaa laga joogaa 10 months, aan dhaho 10 bilood. 10 bilood ayaan la shaqeynaya AG Nutrition. 10-ka bilood, alxamdulilah, rising star. Rising star waxaa waaye qof sameeyey 2 milyan oo Kenya money, weli ka badan ayaan sameeyey, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay, waad ka shaqeyn kartaan kambanigan, lacagna waad ka soo saari kartaan, dhaqaalo. Dad kale oo maskiin oo waxay qabtaan garan la-ana maanta rid waad u furi kartaan. Haddii aad maanta ada register samaysid, qof shaqo haysanin aad.
Siduu qofkaas ka lacagaysto, adigana waxaa waaye wax fiican bayaad qabatay. So waxaan idin leeyahay, AG Nutrition waa company aad u wanaagsan. Xoogaha yar waxaa igu soo daahay upline-taydi, way soo socotaa. Waxaan doonayaa inay xoogaha noola qaybsato AG Nutrition. Waa qof AG Nutrition ku jiro sanad, haddana ka sameeyey 15 milyan.
Ah, setting. Wow, nimefurahi sana kuwa hapa leo, jioni ya leo nimekuja kupatana na nyinyi and I'm happy to be here. Na nikifika hapa huwa nakumbuka mahali tulianza biashara. Hapa ndio tulianza biashara ya AG Nutrition. Hapa Grand Royal ndio tulianza mikutano zetu kidogo kidogo, na leo tuko hapa kusherekea wengine wetu wenye wamefaulu, na tunasema sasa ndio tunaanza biashara. So mimi naitwa Frida Marete, na Frida Marete ni mwanabiashara, na biashara ile mimi najua ni biashara inaitwa network marketing. Na hii biashara nimeifanya sasa kwa muda ya miaka 7, 7 years in network marketing. And naweza sema network marketing pays. Kuna matunda. It pays. Kwa wale wanaelewa vile inafanywa, kwa wale wamependa vile inafanywa, ukishikanisha vile inafanywa, basi kuna hela mingi. There is a lot of money in network marketing. What I mean is, network marketing is the best industry that you can make as much money as you want. In the world, it has created multi-billionaires. And you don't require so much. Huwa huhitaji vitu mingi. Sijui kama ukikuja hapa uliitwa interview. Kuna mtu aliitwa interview akija hapa leo? Aha, hakuna interview mtu huwa anaitwa. Unaambiwa kuja, sikiza ujumbe. If you like the opportunity, join us. We show you how it is done. After you like it, then we run with it. So it is one of the best paying industries. It pays. Bora tu you get to understand how it works. You pick it and you run with it. And for the 7 years, I can say I have made money in this industry. Nimefanya biashara na Shindes tena, si hii biashara ya kwanza. And we made money, yes. And we were able to achieve so much. So it works. Network marketing works and it pays. Ukipata kampuni mzuri, a nice company that has a nice product and a nice compensation plan, then pick it up and run with it. The money will come. So I'm proud to be here this evening. AG Nutrition, we are now 1 year old in this market. And within 1 year, we have immense success. Tumefaulu kupitia hii mfumo ya AG Nutrition. We have success stories. Number one, the product we have, so many people have gotten help. Wamepata afya. Wamerudi kusema, "Nimepata afya. I've gotten my health back." So we have a super product, a product that is working. Aha. Number two, we have a plan, we have a compensation plan that is second to none. Kwa hii field nimewaambia nimekuwa kwa miaka 7 sasa, sijaona kampuni ingine iko na mfumo wa biashara ambao uko na pesa kama huu. Tuna watu hapa wamefanya biashara mwezi moja, mbili, na wako na matunda tayari. Wengine miezi 3, miezi 4, matunda mazuri. So we have success stories. Within that 1 year we have worked here in Kenya, number one, we have created more than 30 millionaires. Can you clap for AG Nutrition Kenya? We have more than 30 millionaires, some of them here in this team. So it's a company that has good money. Na tunaambiwa tueleze watu kwamba kuna product nzuri ambayo inatibu, na watu wakijua kuna product watakuja kwa wingi. Na vile wanaendelea kuja, unaendelea kupokea kitu kwa mfuko. We can confirm to you that this is a system that is working and paying. Bora tu uipatie wakati, usome na uweze kukimbia na hii biashara, the fruits are there.
And I want to tell you, we have success stories. So, thank you so much for showing us it can be done. One of us has done it. We cannot do it, and we can do better. Si ni ukweli? When we started, it was very hard for us. Ilikuwa ngumu kuanza biashara. Before tufike mahali tumefika, imekuwa safari. Lakini kwa wale ambao wanajiunga saa hii, safari ni rahisi zaidi. Kwa sababu gani? We have already laid the ground. Tumewatayarishia ground, iko sawa. Saa hii ukichukua biashara ni kukimbia. Sisi wenyewe ni walimu, tutawasaidia kufunza watu wenu. Tukianza ilikuwa changamoto, tulikuwa tunaongea na mtu mmoja mmoja from this hotel Grand Royal hapa, mmoja mmoja.
Haybadda muuqiyo hidaa sugan, maankiyo quruxda heel kale, haween loo bogay habiyo dhaqan. Haybadda muuqiyo hidaa sugan, hanaankiyo quruxda heel kale, haween loo bogay habiyo dhaqan. Hablaha loo qiray haldoor sami, hablaha xurmadiyo xishadu hufan, hablaha lagu hubo hanti sharaf, horweyn geeliyo hantida dhaban, hablaha mudane hadeeri.